Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo xishmadda inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan, halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, qodobada wararka xiisaha badan een xilliga kani idin hayno waxaa ugu waaweyn hay-adda NISA oo digniin iyo jawaab kulul siisay 30 jirkii 30-ka milyan ee hantida qaranka horey u boobay, kaasi oo amray in markaasi hay-adda NISA ay caddeyso sababta uu u xiran yahay dembiilihii weynaa Mukhtaar Roobow Mansuur. Haddaba jawaab loo wada riyaaqay oo ka soo baxday xafiiska taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, Mudane Yaasiin Xaaji Faray, ayaan eegi doonaa, iyo jawaabta kulul ee la siiyey Tusbax Yare, 30 jirkii 30-ka milyan ee hantida qaranka boobay, iyo kooxda kale oo ay markaasi dusha ku wataan. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn: xaq waa uu dilaacaa, haddii uu dilaacaygana waa uu soo degdegaa. Muuse Suudi Yalaxow oo iminka runta u sheegay Maxamed Xuseen Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii hore ee shaqada laga joojiyey. Hadal cajiib ah oo uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaan idiin soo gudbin doonaa, isaga oo shaaca ka qaaday in dhuuniraac siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu isku bedelay Tusbax Yare, taasina ay keentay, buu yidhi, in markaasi doorashada uu ku fashilmo. Hadalka Muuse Suudi ayaan idiin soo gudbin doonaa, kaasi oo haatan aada loo hadalhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deg deg ma qabo. Haddii doorashadu ay soo degdegto waa sidii la rabay, oo ummadda Soomaaliyeed waa inay ka gudbaan marxaladda kala guurka ay isgoos kala taagan yahay. Haddii doorashadu ay daahdana, madaxweynuhu wuxuu si saxa usii gudanayaa oo sharciga waafaqsan iyo dastuurka waajibaadka qaranka markaasi ka saaran yahay. Waxaanu eegi doonaa warbixin aan ummadda Soomaaliyeed sharci ahaan arrintani aan ugu aftiirin doono. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo wakiil ka ah xafiiska madaxweynahana waxa uu digniin siiyey qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka oo iyagu soo saarayay dhowaanahan qoraallo u muuqday inay markaasi ku xadgudbayaan madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin haynaaye, meel kastoo dunida aad ka joogtaana kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddii ay daawada tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, gacmo furan kusoo dhawow oo ka qayb qaado dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Afkaartiina waxaad ku soo cabiri kartaan ee daawadayaal oo aad ka aragtay dhiibo kartaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa iminka waxa uu bulshada Soomaaliyeed u caddeeyey in Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey, uu ku fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxa uu hoosta ka xariiqay Tusbax Yare in uu galay damac, taasina ay keentay inuu ku fashilmo howlaha doorashooyinka. Hadalka dibadda uu soo dhigay Muuse Suudi Yalaxow iyo sidaad u aragtaan ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka, iyadoo aan idin hayno sheekooyin siyaasadeed oo cajiib ah. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara, wixii ee xogay macluumaadna waxaad ku hagaajin kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xoge iyo macluumaada. Balse marka hore ee daawadayaal, si naxariisa ay ku jirto ayaanu idinkaga codsanaynaa inaad cabaysaan abad Soomaaliyeed oo keliyu fariisteen, kaasi oo xaaladiisii caafimaad gudaha dalka wax loogaga qaban kari waayey. Intaa kadib ayaan dib isugu soo laba doonaa.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, marka hore waxaanu ku bilaabeynaa jawaab kulul ayaa ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasi oo cajiib ah, isla markaana hay-addu ay markaasi jawaab ku siisay kooxda Tusbaxa Yaray, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo ninkii 30 jirka 30-ka milyan hantida qaranka horey u boobay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaasi oo isku dayay inay u dhaqmaan si la mid ah kooxda ee TPLF-ka ee Etoobiya ka dagaalamaysa, kadib markii ay isku dayeen inay sii daayaan Dembiilayaal, isla markaana uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Mukhtaar Roobow Mansuur, kaasi oo ka mid ah ururada argagixisada ee dalka soo maray sida ururka Shabaab. Haddaba jawaab kulul oo inaba aan caadi ahayn ayaa ka soo baxday hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyadoona jawaabtaasi ka mid ahayd: waxaanu khatartiisa ka ilaalinaynaa bulshada Soomaaliyeed Mukhtaar Roobow Mansuur, waana arday waxbarta. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ka jawaabayey waraaq sharci dare aheyd oo ka soo baxday kooxda maafiyada ee Roob la hogaaminayo ayaa waxa uu si cad u sheegay in Mukhtaar Roobow Mansuur uu ku jiro gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, nidaam loogu talagalana uu marayo, sidaa daraaddeed uu yahay ninkaasi shakhsi wax la baraya iminka, isla markaana baaritaano ay ku socdaan oo aysan jirin cid iska sii dayn karaysa. Qoraalka oo aada u koobnaa ayaa waxaa ka mid ahaa: Mukhtaar Roobow Mansuur waxa uu u xiran yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo markaasi baaritaano ay ku socdaan, waana shakhsi urur argagixiso ah ka tirsanaa. Waxaa si joogto ah ugu yimaada soona booqda qoyskiisa, xaaskiisa iyo eheladiisa. Xaaladiisa caafimaad waa ay wanaagsan tahay, noloshiisa waa mid wanaagsan oo bil waliba waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kaga baxda noloshiisa lacag dhan 7,000 oo doolarka Maraykanka ah. Mukhtaar waa nin iminka badqabo, arday ah, isla markaana waxbarta, diyaarinayana darajada labaad ama digriiga labaad ama heerka labaad ee waxbarashada jaamacadeed. Inaga ayaana bixna waxbarashadiisa. Sidoo kale Mukhtaar Roobow Mansuur, maadaama uu soo noqday, sida aada la socotaan, sarkaal sare oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, isla markaana uusan buuxinin dhammaan shuruudihii loogu talagalay inuu maro, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya caddeynaysaa in waajib naga saaran tahay amnigiisa, sidoo kalena khatartiisa aan ka ilaalino bulshada. Sidaasi waxaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Jawaabta ayaa markii kooxda uu hogaaminayo Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, markay dhagahoodu ku dhacday waxay ku noqotay dhul gariir siyaasadeed. Waxaa sidoo kale tani aada ugu farxay shacabka Soomaaliyeed oo sheegay jawaabta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in ay tahay mid biyo kama dhabcaan ah oo aada ugu riyaaqeen. Waayahay daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaana waa shabakada wararka Shacabka TV odii soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee wadanka, kasoo aragtay dhiibta arrimaha ku saabsan xaalka wadanka. Aynu markaan eegno jawiga magaalada Muqdisho. Weli waa uu wacan yahay oo ma jirto wax cabsi ama dareen haba yaraatee oo ay bulshadu ka qabaan kooxda maafiyada ee diidan xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, iyada oo Shacabka TV uu u cadeynayo ummadda Soomaaliyeed hadba xaaladaha khuseeya wadanka. Waa sidaase. Dhinaca kale haddii aynu eegno bulshada Soomaaliyeed oo aan qaarkood xuraansi iyo sidoo kale aragtidooda u dhagaysanay oo aan mikrofoonka Shacabka TV la dhex qaadnay, waxaad moodaa in bulshadu ay markaan caqliyeysteen, xog ogaal yihiin oo aanay lagu qaldeynin qabyaalad iyo wax la mid a. Hadalka iyo sheekooyinka siyaasadeed shacabku way iska wareysanayaan, balse waa ay diideen markaan bulshada Soomaaliyeed in dowladnimada ay haystaan ee markaasi soo kabanaysa la baabi'iyo, in ganacsiga, nolosha, waxbarashada iyo adeegyada kale nolosha asaasigu ah laga baabi'iyo. Intaba waa ay diideen bulshada Soomaaliyeed. Taasi waxay caddeen u noqotay isla markaana ku qanceen kooxda maafiyada, iyaga oo dareemay in laga soo gudbay waqtigii la qaldi jiray shacabka Soomaaliyeed. Ammaankana waxaa gacan bir ah ku haya ciidamada ammaanka. Iyadoo taasi ay jirto, dhinaca kale waxaa weli socda kulamo siyaasadeed. Habeenkii xalay ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu qaabilay tiro badan oo ka mid a kooxda maafiyada ee siyaasadda ku wareertay, laakiin shakhsiyaadka qaar waa ay diideen kulanka casho sharafka ah, waxaana xubnaha diiday ka mid ah ninka la yidhaahdo Idhama Ka Xasan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Xasan Gurgurta ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii diiday casho sharaftaasi, halka qaar kale oo ka mid ahna ay aqbaleen, sida Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo kooxda ka mid ah ayaa iyaguna aqbalay casho sharafta in ay ka qayb galaan oo kulanka sidaa kula qaatay hogaamiye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna weli wuxuu ku adkeysanayaa in aanay dib loogu soo celinin shaqada ninkaa Tusbax Yare ee musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha lagu helay. Waayahay, weli waxaad la socotaan daawadayaal wararkeena. Dhinaca kale haddii aynu u eegno Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo uu dhalay Maxamed Faarax Caydiid Sida la xasuusto ama la ogyahay ee la dagaalamay dowladdii Siyaad Barre ee Maxamed Faarax Caydiid, balse iminka wiilkiisa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid wuxuu iminka qirayaa in dagaalka lagu hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay mid xaqdar ah, isaga oo runta u sheegay kooxda uu hogaaminaya Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa si cad u sheegay in aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabad lagu saari karin, ciddii taasi isku daydan wuxuu yidhi tallaabo ayaan ka qaadaya. Madaxweynaha doorasho ayuu ku yimid, waxa kaliya uu ku bixi doonana waxay tahay doorasho. Jawaabta ka soo baxday Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo xaqiiqda ka turjumaysa waxa ay ka naxisay kooxaha qowleysatada ee siyaasadda ka dhex faa'iidaysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa iminka runta sheegay oo wuxuu eedamo kulul u jeediyey ee Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu si cad u sheegay in ra-iisul wasaarihii hore shaqada laga joojiyey damac uu galay oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed intuba, taasina ay keentay in uu ku fashilmo howlaha doorashooyinka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa hadal yar oo ka mid ah hadalka uu sheegay Muuse Suudi Yalaxow.
Waa ku jahawareer ra-iisul wasaarahana wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaana haddii wax laga qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeye, damac hunguriyaa galay. Ma saxna waxa ay yahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareenay. Furcadda saas lagu heli maaye, si furcaddaa deraja hadduu rabo madaxuu dhaqan karaa, tanow dhihi karaa kamidaana madaxnimo kaloo madaxweyne kalaa uu soo sharixi karaa hadhow, hadda uu sharixi karaa. Waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daadsan yihiin, wax aruursan oo amar kala qaato la helo oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Dadku waa kala culloobay, ciidanku naftirkiisa iskuma fiicna.
Haddaba sida aad daawateen oo aad maqlayseen daawadayaalkaasi waa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo iminka xaqiiqda ka hadlaya. Arrintani waxay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed waa cusub uu ku noqday, maadaama Muuse Suudi Yalaxow oo la ogyahay isagu intii muddo aheedba ee kooxda maafiyada ee weerartay inuu markaasi gacan sii jiray, balse iminka wuxuu leeyahay Tusbax Yare waa uu fashilmay, damac baa qaaday, ee hogaamintii howlaha doorashooyinkii shaqadaba waa uu ku guuldaraysay, waxaanuna ka dareennay in uu doonayo inuu sii joogo xafiiska. Sidaas waxaa qiray, sidaad maqlayseen, Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waayahay, war jira backaramaan Shacabka TV had iyo goraale bulshada Soomaaliyeed wuxuu usoo gudbinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka. Hadba wixii soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waa inuu qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.